Wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan ayaa waxa ay fureen kulan lagaga hadlaya nabadda iyo ammaanka, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena magaalada Hargeysa, Qadar Macalin Deeq.
Kulan lagaga hadlayey nabadda iyo ammaanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SIRC ee SIRC oo fadhigeedu yahay waddanka Sweden ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana kulankaasi laysku dhaafsan doonaa inta uu socdo oo ah toddobaad muhiimadda ay leedahay ammaanka iyo weliba nabaddu, iyadoo ay khibrad isdhaafsan doonaan labada dhinac, kala faa'iidaysana doonaan aqoon ku saabsan dhinaca ammaanka. Waxaana kulankaasi ugu horrayn ka hadlay Cabdilaahi Jaamac oo ah iskuduwaha hay-adda SIRC ee ICRC ee fadhigeedu yahay waddanka Sweden, kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan loo qabtay.
Anugu waxaan ka socdaa urur lagu magacaabo SIRC oo saldhigiisu yahay muxuu ahaye Sweden, oo sanadkiiba mar qabta tababar ama muxuu ahaa shir caalamiya oo ku saabsan nabadda Geeska Afrika laga soo bilaabo 2002-dii. Wuxuuna ku jahaysan yahay sidii horumar xagga nabadda iyo security-ga Geeska Afrika loo gaarsiin lahaa. Sanadkii hore 2001-dii shirku wuxuu ku saabsanaa xagga dimuqraadiyadda iyo xuquuqda bini aadamka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, waxaanu uga mahad celiyey hay-adda soo qabanqaabisay kulankan ee SIRC, isagoo oo Ilaahay uga baryey inuu kulankani noqdo mid ay ka soo baxaan midhodhal wax ku ool ah oo anfaca dalka. Ugu dambayntii waxaa kulankaasi soo gunaanaday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad, kaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin kulamada lagu gorfaynayo nabadda iyo ammaanka, isagoo ku booriyey dadkii kulankaasi ka soo qayb galay in muddadaasi uu socdo kulankaasi ay ka faa'iidaystaan kana soo saaraan midhodhal wax ku oola oo anfaca bulshada Soomaalida.
Haa, bilaash laguu simayo, kursi laguu simayo, cod baad doonaysaa, codkaad doonaysa ku talagal inaad hantidaada isticmaashid, influence samaysid. Taasna waa kaftan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, waktigii waa naga qaaday, shirkan qiimaha leh ama workshopkan qiimaha leh ee aan filayno inuu kasoo bixi doono midho fiican oo waxtar leh. Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu noqdo shir ciddii soo qabaqaabisana way ku mahadsan tahay.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.